Saraakiil ka tirsan ururka OLNF ayaa la sheegay in lagu xiray dowlad deegaanka, sida ay markaasi baahisay Addis Standard oo wakaalada wararka ka soo baxda Itoobiya. Ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in OLF xubno ka tirsan ay xireen dowlad deegaanka mas'uuliyiinta markaasi ka mid ah. Warbixintan ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in laba ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka ee ku sugnaa gobolka Nogob ee dowlad deegaanka lagu hayo muddo 3 toddobaad ka badan, iyadoo markaasi ay soo xireen ciidamo markaasi adeegsanayeen dowlad deegaanka, iyadoo markaasi aana la sheegin in wax dembi ah aan lagu haynin xubnahan la soo xiray ee nidaam sharciga aan loo adeegsan. Bayaan ay soo saareen ONLF ayaa waxay ku sheegeen in mas'uuliyiinta kale ah Ayaanle Yaasiin Budul oo ah guddoomiyaha gobolka Nogob iyo Bashiir Cismaan Budul oo isaguna ah madaxa degmada Ceelweyne ay gacanta ku dhigeen markaasi ama ay soo qabteen ciidamo ay soo dirsadeen dowlad deegaanka, iyagoo halkaasi dagaal ama weerar ku qaaday xafiiska OLNF uu ku leeyahay deegaanka ama degmada Ceelweyne. Waxaana markaasi la sheegay in saraakiisha ama xubnahaasi ay soo xirxireen ciidamo markaasi ka amar qaadanaya dowlad deegaanka. Sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay, waxaa la tilmaamay in la jabsaday xafiiska ururka OLNF, halkaasna dhibaato lagu gaarsiiyey dadkii ku sugnaa. Waxaa iyadoo sidoo kale la sheegay in ciidamada dowlad deegaanka ay ka shaqeynayaan hagaardaamiinta mas'uuliyiinta OLNF oo markaasi ay ku eedeeyeen in ay ka imaaneysay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu tilmaamay in dhacdadan ay qayb ka tahay oo la ballaaran oo lagu dhibaateynayo OLNF, waxaana lagu dhaleeceeyey dowlad deegaanka mas'uuliyiintiisa ugu horreeya madaxweynaha markaasi dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cagjar. Iyadoo markaasi ama OLNF ayaa waxaa sheegtay in arrintan laga wanaagsanaa, lana baahan yahay in la ixtiraamo dowladda federaalka iyo heshiiska nabadda ee la galay sanadkii 2018 iyo dadaalada la doonayo in lagu sameeyo xisbi kumeel gaar ah oo baahsan oo laga hirgeliyo gobolka Soomaalida.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug oo gacan ka helaya kambaniga Okabera oo ah kambani ku tallaabsaday xaltamareedka cadceedda ee guulaystay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay yareynta khataraha xaalufinta iyo isticmaalka agabyo loogu talagalay inay bulshadu kaga maarmaan jarista dhirta iyo gaaska ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka ahayeen xubno ka socday bangiyada dalka. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Bashiir Soofe oo ku hadlayay magaca kambaniga Okabera.
Ganacsiga kale loo maalgashado, waxaan lagu maalgashaday aqoontooda iyo badqabkooda. Marka waxaan yacni shirkaddan walaalaha reer Kenya ka socota ay alifeen karin solar ku shaqaysa. Solarku waa kan aad aragteen oo guriga korkiisa la saaro ama dhulka lagu rakibo markii si kale loo isticmaalahayo, biyaha markii ceelka laga soo saarayo iyo marka koronto laga dhalinayo guriga ku shaqeeyaan. Kan asagu waa solar kor kuu saaran iyo system kitchenka aad korontada gashanaysa sida caadiga ah oo adigu aad gaar u leedahay. Wuu kala weyn yahay. Kaa weyn oo hadda digsiga weyn leh waxaa la yidhaahdaa karinta oo maxaan ku yidhahdaa xarumaha waaweyn sida iskuulasha, boardingka, meelaha ganacsiga waaweyn laga rabo, allabaryada saan anoo ugu badannahay reer Mudug waa alla barinaa ooyaal iyo waxbaan xusnaa. Sidoo kale meelaha waaweyn oo dowladdu askarta ku tababarta ama dadka la isugu geeyo raashinka u baahan, waxaasoo dhan baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo jira mid kale oo geeska midig jira oo guryaha loogu talagalo shaaha iyo baastada iyo biyaha iyo wixii loogu talagalay asaga lagu karsado, iyo mid oo makhaayadaha loogu talagalayo jabaatiga iyo sabaayadda iyo sambuuska iyo baargarka iyo waxaas.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Daahir Maxamuud Cilmi ayaa isna soo dhoweeyey tallaabadan uu sheegay inay yareyn karto xaalufinta dhirka loogana faa'iidaysan karo.
Kuu fududaato caafimaad ahaanna hadda intaa wata laga sheegay oo dadka ama leeyahay ilmaha soo dhacay ama sanbabada ka jiran ama dee qaaca iyo dhibka uu leeyahay, qofka wuxuu ku leeyahay aniga waxaan kari karaa lama sababta waxaan leeyahay xasaasiyad, waxaan ku qabaa dhib. Marka intaasoo dhan aan ka baxnaa, Ilahay idankiisa ayaan rajaynaynaa.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xubno ka socday bangiyada Amal iyo ABS, kuwaasi oo sheegay inay door ka qaadanayaan sidii bulshada looga caawin lahaa helitaanka qalabkan loogu talagalay in ay bulshadu wax ku karsadaan, sidoo kalena door ka qaadanaya yareynta xaalufinta dhirta iyo khataraha gaaska. Kulankan ayaa intuu socday waxaa sharaxaad laga bixiyey qalabkan iyo sida bulshadu ay u adeegsan karaan iyadoo aysan kaga imaanin khataro carruurta iyo dadka kale ee guriga kula nool. Waxaana ugu dambeyn kulankani soo xiray isku duwaha wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada Galmudug Cabdiqani Sheekh Xasan oo sheegay inka wasaarad ahaan ay ku dadaaleen sidii loo yareyn lahaa xaalufinta dhirta, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalabkan.
Waa dareemi karaa bulshada waxaa kusoo laabatay culays ah in raggii waa ka dareen, maamulka waa ka daray, dhuxushii waa qaaliyooday, dhibaataa dhacday. Dhuxushu dhibaatada ay geysataa ka badnayn xaalufka dhirta. Ogtiin roob la'aan, abaarahan hadda iska taagan, xaalufka dhirta ayaa u badan. Marka waxaan samaynay annagoo kaashanayna maamulka degmada iyo dhammaan wasaaradaha in aan raadino xal. Dadkii xalkii waxay u arkeen ka ganacsanaya dhuxusha iyo kuwii jaraya. Markii aan hakinay dadkii deegaanka xal waxay yidhahdeen war dadkan loo keena gaas. Gaas marka waxaa noo muuqata inuusan xal waara uusan ahayn oo xal waara la raadsho. Xalkii waara alxamdulilah rabbilcaalamiin xooggiisa Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.
Agabkan diiwaangelinta codbixiyaasha Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu bilaabi doonaa diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa la soo wareegay kadib markii laga soo dejiyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Agabkan iyo howlaha lagu qaban doono ayaa waxaa ka warbixiyey madaxa xafiiska guddiga doorashooyinka ee Galmudug, Abuukar Daahir. Waxa uuna xusay in dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha, taas oo ka dhici doonta goobihii horey loogu asteeyey ee magaalada Dhuusamareeb.
Maanta waxaan kula wareegnay alaabtan aad u jeedaan ayaan halkan kula wareegnay oo nooga timiday xarunta guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Magaaladan Dhuusamareeb ayaa mar dhow waxaa ka bilaabanaya diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa maantay noo soo gabagaboobaya tababarka dadka diiwaangelinaya codbixiyaasha. Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo aad u farxad badan oo reer Galmudug maanta wixii ka dambeeya waxay aadi doonaan diiwaangelinta codbixiyaha, taasoo lagu dooranayo dadkii ayaga mateli lahaay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deegaanka Galmudug waa deegaan amni ah oo dowladda Galmudug ay ka shaqaysay. Dhammaantiis waxaan noo qorshaysan inaan ka qabanno doorashooyinka golayaasha deegaanada. Waxaa si rasmiya noogu furmi doona haddii Alla yidhaahdo diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxay noo tahay maalin weyn oo qiimo badan, kuna faraxsanaa dadka reer Galmudugna ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin.
Maalmihii lasoo dhaafay.